Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ay weheliyaan maamulka degmada Marka ayaa xarigga ka jaray xarunta wasaaradda waxbarashada ee degmada Marka oo muddo 30 sano kadib dib loo howlgeliyey. Xarig jarka kadib mas'uuliyiinta waxa ay kormeer ku sameeyeen xafiisyada guud ay ka kooban tahay xarunta iyo sidoo kale qaybo ka mid ah goobaha waxbarashada ee degmada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed.
Waxaan sameynaynaa xirjirkii xafiiskan waxbarashada degmada, taasoo nasiib ah u yeeshatay in muddo oo 6 bilood ka hor la dhisay. Maanta xirjirkii maanta aan noo imaado oo maxaa la noo xira jartay, aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay zero wixii waxbarashada ka dhiman waxaan rabnaa inaa maxaa la naga saacidaa kaarnaa, sida imiska oo kale oo dhibaato ka jirto inaa naga xalisid. Sidoo kale arrimaha baab oo maxaa la dhahay oo gareeda maanta ay hogaaminayso lixdii iskool oo dhineed ee noola ku daran waa kaa codseynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Waa ognahay baahi badan oo degmooyin kala jiraan, waa ognahay, laakiinse annaga teenaa ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa in aad naga saacidid waxbarashada inta naga dhiman. Annagana insha Allah waxaan rabnaa in waxbarashada kor aan u qaadno, maamulayaasha, macallimiinta, dhammaantood dad maanta heer waxbarasho u taagan waay. Marka waa waxbarashadii laga soo gaaray.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in xaruntan ay bilow u tahay dadaalada lagu wado sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada degmada Marka iyo deegaanada ku xiran.
Waxaa waaye wasiirka magaaladan magaaladiisii waaye in macnaa ii sheego dadkeed ay wax noqdaane mar walba diyaar uu yahay. Annagan magaaladeena waaye mar walba diyaara u nahay dadkan iyo deegaanadanba oo reer Shabeellaha Hoose khaasatan marka in macnaa ii sheego wax allaale wixii dowladnimada ay ka rabaan inay ka helaan annagaa u wada taagan. Madaxweynaha rabaa inaa u mahad celiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha waxaa ka go-an siyaasaddiisa in Koonfur Galbeed ardaydeedna ay wax bartaan, xuquuqad walba ay dadka kuleeyihiin dowladda inay ka heshaa ay ka helaan. Asigana haweeney maalintaas uu soo jeedaa, annagana garabaa uu nahay. Waxaa kaloo farxad ii ah xafiiska waxbarashada degmada dhagax dhigeedana aa goobjoog ah, haddana xarig jarkeed aa goobjoog ahay maanta. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa na soo gaarsiiyey, caafimaadna uu soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Isku duwaha iyo macnaa ii sheeg maamulka degmadow iyo dhammaan shacabweynaha, xafiiskan idinkaa iskale, dowladdu waa idin dhisti, ma idinka macnaa ii sheeg ma qaadanaysa, magaaladiinu ku yaalaa. Waxaa la rabaa xafiiskan inaa ilaalsataan, meeshii yar uu ka halaabo inaad samaysataan, wax walba oo macnaa ii sheeg ka dhinaada dowladda wixii waa idin samaysa, wixii kale idinka inaad dhamaysataan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa faahfaahiyey dadaalka ay wasaaradda ugu jirto sidii loo buuxin lahaa baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Marka.
Maanta farxad kale noo tahay inaan xarig jarno xaruntii guddoonka waxbarashada degmada Marka oo runtii bahdan waxbarashada ka haqabtiri doona dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Sidaas la mid ah waan u mahad celinaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta na soo dhaweeyey ee xaruntan nagu soo dhaweeyey iyo kulamadii aan halkan kula qaadanay oo ay warbixin naga siinayeen baahiyaha gaarka ah ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan diiwaangelinta ardayda oo culeysyo fara badan laga sheegtay, iyo warbixinta guud ee waxbarashada degmadanba ay naga siiyeen maamulayaashii iyo dadkii kale halkaan nagu soo dhaweeyey. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa intaan annaga halkaan joogno mas'uuliyaddan uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen noo idmaday oo ah in waxbarashada shacabka ee reer Koonfur Galbeed aan kor u qaadnana, in baahiyahooda aan wax ka qaban doono dadka deegaanadan Marka iyo nawaaxigeeda ku nool, ee dhinaca macallimiinta iyo maamulka ha ahaado iyo dhinaca kale ee arrimaha bulshadaba. Insha Allahu tacaala shacabkan waxay mudan yihiin adeeg dhammaystiran.
Aweys Moomin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, magaalada Marko.